Ma aha keen weyn, waa hal geed oo meesha ka baxay, geedka ugu ballaca iyo ballaarka badan ee magaalada barkeeda la eg, marna ma harsatay. Waa hal geed oo jirid keli ah leh, balse hooskiisa, harkiisa iyo hamashnimadiisa ay magaalo dhan ay noqon karto. Dusha marka laga soo daymoodo waxaa loo maleeyaa beer weyn iyo kaymo jiq ah, ogowse kayntan iska dhan waa hal geed oo qura. Raamaale rucubta midhaha ka sii daran, manka ubaxa iyo caleemaha uu bixiyaa waxa ay ka soo gandoodaan gees ilaa iyo gees, lugna laguma gaari karo. Waa geed nasiib u helay dhul carrasan ah, mar kastana qoobka ayuu xareedda uu kula jiraa. Waxaa kale oo uu nasiib u yeeshay bulsho dhowrta oo ilaashata ilaa geedka uu noqday mid caalamka oo dhan caan ka noqday, heer loo dalxiis tago. Waxaa loo aqoonsaday geedka ugu weyn adduunka, khaasatan marka loo eego dhulka uu ku fadhiyo. Waxaan u malaynayaa weligii gar eexa laguma naqin, qof laguma dulmin, hoostiisana wax laguma xaman, maxaa yeelay mar hore ayuu qalaali lahaa. Oon guud haldhaa iyo mililacay gob weynoo midba goonni laamaha rucub midho guduutiyo gadgadoonka raamuhu dhexda geri garaaraha hadba gees u liicaa, oon weli gar eexaad lagu naqin guntiisoo gudin nabar u yeeshiyo gacan cadow ku dhicinoo, oon halaqgaleen iyo ina godad lahaynoo gardhadiya caleemaha aanay haadu guran karin, oon xididka gaarani deer ka soo gadaadiyo gu' la waayey araggoo gunta rayska kula jira, oo hoos galbeedka iyo harka gelinku bixiya neecaw gaar ah leeyahay, oo meel gaboodiyo saba guri ku yaalloo leexa isgalaashiyo ufa garamay kiciyeyo dabaylaha gilgilaya marna aanay goyn karin. Allaylahay in aan laba mid aan soo galo sow ilama gudboonaan. Muxuu geedku geed ahaa? Fogaan araggu waxa uu u muuqaal eg yahay geedkii magaalada Wardheer ee caanka ahaa ee muddada saddexda qarni ka badan jiray, kaasi oo dhowaan jabay. Bishii Juun ee sannadkii 2023-ka ayuu geedkaasi jiridda uu ka jabay, markaasi oo dadka deegaanku ay uga naxeen sidii oday guurti ah oo galbaday. Waa geedka keli ah ee tacsi loo dhigay inta la xusuusan yahay. Waxa uu ahaa geed harac ah oo harqabow, guntiisana garta lagu gorfeeyo, shaaha caanaha iyo carafta lehna lagu cabbo. Geedkii damalka ahaa ee Wardheer waxaa la sheegaa in uu magaalada lafteeda uu ka da'weynaa, dadkuna ay ku soo helan jireen. Isma lahayn geed kale ayaad arki doontaa kaasoo wax badan ka weyn midkii magaalada Wardheer ee ciidda casayd. Waddada loo maro wad yaallaaye Wardheer dal wanaagsanayda. Cashew tree ma aha qurac kana qara weyn. Waxa uu ku fadhiyaa 8000 oo mitir oo isku wareeg ah. Markii uu kor uu u socon kari waayey ee uu cuslaaday ayuu laamihii afarta jiho ula kala baxay, iyadoo jiridda iyo laamaha caleenta leh ee ashqaraarka leh ay dhulka ay soo haabanayaan. Marka aad dhex socoto u qaadan maysid waxaan keen weyn ahayn. Midho ayuu bixiyaa, dabagaalaha iyo bahallo kale ayaa ka gurta, shimbirihiina waxa ay ka dhigteen hoy oo guri kaleba ma leh. Geedkani waxa uu jiraa in ka badan 137 sano oo keli ah, waxaana sida la sheegay la beeray sannadkii 1888-dii, waxaana ka da'weynaa geedkii Wardheer oo isagu dhashay hilaadii sannadihii 1800. Hase ahaatee geedkan waxaa lagu gaari kari waayey weynaanta iyo sida uu isugu fidiyey deegaanka aadka u weyn. Buugga mucjisooyinka caalamka lagu ururiyo ayuu ka soo dhex muuqday, iyadoo loo aqoonsaday geedkii ugu weynaa ee abid dunida lagu arko. Meel kasta waxaa laga dhigay haamaha yaryar ee dabdamiska si dabka si deg deg ah looga bakhtiyo haddiiba uu dab uu qabsado. Dalxiisayaasha ayaa ku filan, iyagana digniin ayaa la siiyaa si ay laamaha iyo caleemaha ay u ilaaliyaan, wax dhaawac ahna aysan ugu geysan. Geedku lacag fara badan ayuu dalka soo geliyaa. Geedku waxa uu ku dhow yahay magaalada Natal oo ka tirsan dowlad goboleedka Rio Grande do Norte ee dalka Brazil. Geedkan oo keli ah ayaa ku fadhiya dhul dhan 1.8 higtar, ilaa iyo 500 oo mitir ayuu dhinacyada qaarkood uu ka xigaa, ama 1640 fiit kolka aad jirridiisa taagan tahay. Ma nafac la'a oo sannadkii waxaa laga guraa 60,000 oo midho ah. Waa midhaha ay ugu yeedhaan cashew fruit ee looska la qolada ah. Geedka hoostiisa ama harkiisa oo qura ayaa la eg garoon kubadeed oo caalami ah. Badanaa geedka cashew waxa uu u fidaa dhinacyada. Geedkani waxa uu ka soo badbaaday ama ka soo doogay masiibooyin fara badan sida dabaylo, roobab waxxaaqay oo dhirtii kale daad ka raaciyey iyo abaaro intaba. Haddii geedkan lagu dhex geeyo maxaad ku samayn lahayd? Dhuxul miyaad ka shidan lahayd mise dibadda ayaad u dhoofin lahayd? Sida aad dhirta aad ula dhaqanto hoos noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo.
Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaas inay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.